Horta arrinta hadda ugu dambeysay oo Injineer Yariisow, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqa magaalada Muqdisho, aadan uga xunnahay, Ilaahay ha u naxariisto, masiibay ahayd middaasi. Midda kale, waa la socotaan gobolka Banaadir ciidamo fara badan oo amniga ka shaqeeya ayaa ka howlgala. Ciidamadaasna waxaa ka mas-uula xukuumadda ka mas-uula. In badanna juhdi waxay ku bixiyaan maalinba maalinta ka dambeysa sida amniga loo hagaajin lahaa. Annaga guddiyaan leenahay oo la xisaabtama xukuumadda, khaasatan wasaaradaha arrinkaasi ay khusayso. Maalina lama joojin. Guddiga difaaca jira, guddiga arrimaha gudaha jira. Marka xisaab la'aan kama jirto oo mar walba waa la xisaabtamaa, guddiyada ayaa la xisaabtama. Marka guddiyada ayaa baarlamaanka usoo gudbiya. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa baarlamaanka hadda kalfadhigiisa wuu dhammaaday 27-dii bishii, wuxuu dhammaaday toddobaad. Markaan isku soo noqonnona wixii guddiyada ay soo ururiyeen, haddii dhaliili ay jirtana markaas ayaan ka daba tegi doonaa. Wixii hagaagsanna de way hagaagsan yihiin, laakiin ogow bulshada lafteeda waxaan u baahannahay inay aada uga fikiraan inay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Ciidamada amniga keliya wax ma qaban karaan haddii bulshada aan gacan laga helin. Marka annagoo fursaddan ka faa'iidaysanayno in bulshada ayaga laftooda ay u istaagaan inay amniga kala shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Waxaa dhimanaya maalin walba dhimanaya waxaa waaye dad shacab ah oo waxba aan galabsan ayaa dhimanaya. Marka ciidamada inay gacan ku siiyaan inay ogaadaan kuwaasi dhagarta u soo mareegaya shacabka Soomaaliyeed. Arrinkaas baarlamanka wuu ka hadlay, waana laga hadlay, maalin dhanaan laga hadlayay. Ilaa haddana waa sugaynaa arrinkaasi sida ay tahay in looga jawaabo, waana ka sugaynaa ilaa hadda. Falkaasi meesha ka dhacay lagama aamusin, annagana kama aamusnin. Habeenii maalin iyo habeen waa la isweydiiyaa, jawaabna way imaan doontaa insha Allah haddayna maanta imaan. Runtii aadan ugu faraxsanayo horta dimuqraadiyada in la exercise gareeyo oo saaxiibkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur keliya ma ahna, dad badanaa ka hadla. Taas lafteeda horumar waayo in la isdhaliilo oo wixii dhaliiloo jirana markaa kadib qofka mas-uuliyaddii ay ka saaran tahay marka inuu buraarugo. Marka waxay ila tahay annaga waxaan juhdi weyn ku bixinaynaa 2021-ka doorasho inay dhacdo. Waddankan 2004-tii doorashaa dhacday, 12-kii way dhacday, 16-kii doorasho dadbanaa dhacday. Kan waxaan ku rajaweynahay inay dhacdo, waana wadnaa hawshii. Guddi doorashaa la sameeyey. Dastuurka waxaan rabnaa in sanadkan intuusan dhammaan aan gebagabayno. Weliba doorasho tii ka duwanaan rabnaa inaan samayno, axsaabta siyaasadeed fursaddaas ay ka faa'iidaystaan oo ay dhacdo qof iyo codkiisii ay dhacdo. Marka aniga aad iyo aad ayaan u aaminsanahay doorasho inay dhici doonto insha Allahu tacaala, waana dhacay.